Waxaa maanta guul iyo reerreynba noo ah, haddaan nahay dowladdii iyo shacabkii Soomaaliyeedba, inaan gaadhno guushaas xaqiiqadii waqti dheer maaragtay sheegeen Soomaaliya higsanaysay ay ahayd inay hesho. Laga soo bilaabo 1990-kii waad dareemi karaysa ilaa iyo hadda oo yani dee dowladdii markay burburtay xilligaas in arrimihii xuquuqul insaanka ee Soomaaliya ay ka maaragtay sheegay ahayd dibad joog ka ahayd. Arrimaheena aan cidna wax naga weydiinin, masiirkeena aan maaragtay sheegay annago aan ahayn dad yani mas'uuliyad iska saaray ama maaragtay sheegay mas'uuliyaddooda gudanaya. Marka runtii waxay ahayd hawl dheer, waqti dheer soo martay, waqti waqti ka dambeysay maaragtay aan horumar sameynaynay. Waxaan xasuustaa sanadka sanadkii ka horreeyey markii aan halkan joognay Geneva in aan ku doodaynay Soomaaliya resolutionkaas ama qaraarkaas isaga ah wixii ku qornaa Soomaaliya way fulin doontaa, way maaragtay sheegay buuxin doontaa. Markay buuxisana, insha Allah, waa la wareegaynaa mas'uuliyaddeena. Marka ka dowlad ahaan dee waa dareemi karaysaa inaan maaragtay waqti adag iyo gelinay maaragtay xoog badanba in hawshaas aan ku guuleysano. Xaqiiqdiina maaragtay dee keliya wasaaraddu ma sameynin, waxaa sameeyey dowladda Soomaaliya dhan baa sameysay dheh, safaaraddeena iyo missionkeena halkan, wasaaradihii kala duwanaa iyo hay'adihii kala duwanaa ee maaragtay ii sheegeen waddanka, ugu horeyso maaragtay xafiiska ra'iisul wasaaraha oo dee maaragtay meeshii golaha maaragtay sheegeen golaha wasiirada oo dhan laga xukumayay ah. Marka xaqiiqatan waxay nooga dhigan tahay guul weyn iyo maaragtay farxad bay nooga dhigan tahay. Sidoo kale waxaa maaragtay iyadana meesha ka dhalanaya waajibaad iyo mas'uuliyad cusub oo maaragtay dee hadda nagu soo kordhay oo ay tahay in maaragtay iyadana aan gudano. Ugu horeeyaan insha Allahu marka guddiga xuquuqul insaanka la meel mariyo si la ansixiyo inuu isaguna noqon doono cidda ama boodiga wixii ku samaysa oversight ah arrimahan xuquuqul insaanka, ka wixii policy iyo siyaasad iyo maaragtay arrimahan la xiriirana wasaaraddii ay maaragtay ciyaari doonto doorkaas. Aan noqon doono institutiono isu dheelitiran, iyagu maaragtay ii sheega howlahooda isla xisaabtama, markay bannaanka yimaadaanna maaragtay gudanaya waajibaadkii caalamiga ah. Xaqiiqatan arrimahan xuquuqul insaanku waa hawaay waa arrin maaragtay isha u baahan dareen gaari gooni ah, sababtoo ah waxay taabanaysaa bulshada inteeda nugul, waxay taabanaysaa ama ay ka hadlayaan ama maaragtay ay waxa la dhowraya uu yahay xaq bini aadan. Xaq bini aadanna waa wax maaragtay aad u adag. Qur'aanku sida uu sheegayba ammaanadu maaragtay yani markii uu Ilaahay ka hadlayo waa kii yiri waxaa loo bandhigay geedaha iyo buuraha iyo wax walba way diidaan, laakiin insaanka ayaa foorta saartay. Marka waa dareemi karaysaa ammaanadii noocaas ahayd. Marka dowlad ahaan haddana maaragtay innagan haddana soo fuushay, markii hore aan anaga maaragtay si waxoogaa naga dadbanayd, laakiin hadda aan la wareegnay. Marka xaqiiqatan waa hawl culus. Ciidanka Ilaahay, Ilaahayna waxaan ka rajeynayna inuu nagu guuleeyo. Waxaan ku jirnaa hadda aan gelaynaa maaragtay 2 sano oo maaragtay kumeel gaar ah oo wax la yidhaahdo oo ama kumeel gaar ma dhihi kare, laakiin ah yani resolutionkana 2 sano hadda maaragtay determine garaynaya ama jeedinaya, kadibna haddana qiimeyn iyo xaaladeena, kadibna maaragtay ku socon doona. Marka maanta waxaa maaragtay wax lagu faana ah in Soomaaliya officially ay hawshaas maaragtay meel marisay, wixii waajibaad ahaa ee maaragtay loo saarayna ay ka soo baxday. Xafiiskii rasmiga ahaa ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaankana uu maaragtay sheegay uu ka howlgeli doono waddanka sida uu uga howlgalo ama waddamada kale nala midka ah, Kenya dheh, Ethiopia dheh, name it, iyo adduunka kale oo dhan, oo ah maaragtay waajibaad caalami ah oo iska saaran iyaga u saaran. Laakiin aan ka baxnay xaalado gaar iyo marxalad gaar iyo maaragtay qooto qooto wixii la dhihi jiray inaan ka baxnay maanta.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.